Martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas shirkadun oo labana eraw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Shirkii wadahadalada beelaha gobolka Hiiraan uga socday magaalada Beledweyneha xarunta gobolkaasi ayaa lagu soo waramayaa in maanta lagu heshiisiiyey laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu caleemo saarayey mid ka mid ah malaaqa beelaha degaanada gobolada Baayo Bakool. Dowladda Uganda ayaa la sheegay inay ka fiirsanayso in ciidamadeeda ay sii joogaan dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in arrintaasi guddi loo saaray si loo eego in ciidamada Uganda ay kusii sugnaadaan dalka Soomaaliya iyo in kale. Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, ayaa la sheegaya inay saameyn uu ku yeeshay dabka masiibada geystay ee ka kacay saddexdii maalin ee ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darroonaa, markana isagiiyo fisan. Shirkii wadahadalada nabadda ee ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in maanta lagu heshiisiiyey beelo dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Shirkan oo ujeedadiisu ahaa sidii wadahadallo ay ugu yeelan lahaayeen beelaha deegaankaasi ayaa qaar ka mid ah odayaasha labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay gobolkaasi waxa ay tilmaameen in heshiis buuxa ay qaateen, iyadoo arrintaasi guddi loo saaray. Waryaheena inooga soo warama magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo afmeerayay madmadow yaryar oo u dhexeeya beelaha Ciise Mudulood iyo beelweynta Xawaadle, uuna soo agaasimay ugaaska beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar, oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, ayaa waxaa heshiis rasmi ah ku wada gaaray beelaha Xawaadle iyo weliba Ciise Mudulood. Heshiiska oo si toosa uga dhacay xarunta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa odayaal dhaqameed kala matalaya labada beel ee heshiiyey waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiskan ay wada gaareen, maadaama ay yihiin dad walaal ah oo wada dhashay.
Halkan waxaa la isugu yimid howlo dib u heshiisiin ah heer awowgan Jeejeen iyo beesha Xawaadle, waxayna ku dhammaatay si guul iyo is-afgarad ah. Wax dhibaato awalna ma jirin, wax dhibaato awalna ma jirin. Haddaana wixii dambe waa dhammaystiraynaa. Fayska ugu horreeyey maanta waaye. Haddii aan Xawaadle nahayna waxaan qaadannay heer awowaha inaan xushmayno oy nala noolaadaan oo la noolaanno, oo wixii aan ka hayna ay bixin naga yihiin, wixii macnaha aan ku tabanayna aan ku sheeganno, ummadda islaamka oo nala deganna aan heshiis la noqonno.
Sida loo sheegay oo walaalahay u sheegeen, maanta gogoshaan beesha Ciise Mudulood dhigtay oo u dhigteen wiilashooda ama walaalahooda reer Xawaadle waxay ahayd gogol muwaafaqo, waxay ahayd gogol khilaaf maahane gogol nabadayntii socotay lagu xaarahayay, xaqiiqadana lagu gaarahayay. Waxaan ku wada gaarnay nabadayn, wanaagayn iyo wax isla cunid, wax isla cabid iyo nabadda gobolka Hiiraan oo gacanta si ahayd ugu soo laabato. Walaalaha reer Hiiraan oo baaq cadaana aan u jeedinno, wixii wax ku kala dhex jiraan oon wixii ku kala dhex jira isla garanna in laga saaro, beel walba meesheeda lagu qanciyo, beel walba waxay tabanaysa loogu sheego, taas oo daawadeedii aan wada gaarnay, muwaafaqadeedii aan wada gaarnay. Insha Allahu tacaalaa wixii wakhtigan ka dambeeya inaan u gudbinno gogol ballaaran oo reer Hiiraan aan isugu midaynayno, isugu yeerayno.
Lilaahi rabbilcaalamiin. Gogoshaan waxaa dhigay reer awowgan Jeejeen, beesha Samatalis ayay u yeereen. Samatalisna si mug lah oo xoog badan ayuu ugu soo qayb galay. Markuu ka soo qayb galay, wixii dhexdooda ku jiray way iska saareen. Markay dhexdooda nadiifiyeenna waxay u gudbeen ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan la deggan inay nabad ugu baaqaan.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay munaasabad aad u qiimo badan oo qaali. Munaasabaddaas gogol ay dhigeen beesha Ciise Mudullood oo ayaamahanba ku dhex jiray gobolka Hiiraan goglo badan oy beelaha kula kulmaayeen, yaan maanta waxaan isugu nimid beesha Xawaadle afar sano talis oo wiil iyo waaridna Waxyaalo yaryaroo jiraan isweydiinnay, si qurux badan oo sareexad leh ayaa loogu heshiiyey loona kala qaaday. Ummadda gobolkana waxaan ugu baaqaynaa oon leennahay soo dhowaada.
Reer awowgana oo gogoshaan hadda maanta gogoshaan fidiyey, martiqaadkaa maanta fidiyey, ammaan baa waxaan u soo jeelinayaa, mahad baan u soo celinayaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wax aslax baynannaas ay ku dhaqaaqeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar, waxa uuna sheegay in wax lagu farxo ay tahay waxa maanta ka dhacay howlka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshan waxaa ka dhacay shir ballaaran oo aad u ballaaran oo qiimo iyo qiyo leh oo macnaha afar samatalis oo guud oo wiilal iyo gabdho iyo dhallinyaro iyo odayaasha dhaqanka oo guud oon qof ka maqnayn in layskugu imaaday iyo beesha u deejiyeen ama beesha Ciise Mudulood intay u dhan yihiin ayagana iyagoo beled iyo baadiye ilaa Xamar ilaa meel walba ka imaaday iskugu imaadeen. Shirkaasoo si qurax badan u dhammaaday, wax allaala wixii wiilashooda iyo ayaga iska tabanayna si qurax badan loo dhameeyey, wax allaala wixii si qurax badana loo soo dhaweeyey. Meel walba say u imaadeen laba halka bilood ay joogaan si qurax badan ay macnaha u soo dhaweeyeen, si wax qurax badan ay u xambaareen. Aan ugu mahadcelinaa sidii lagu gara jirayna u dhaqmeen insha Allahu. Haddana wax allaala wixii Ciise Mudulood ay tabanayeen iyo wax allaala wixii kulli gacantaa la mariyey insha Allahu. Dadka imaqlaa meel walba iga maqlaa ama ha noqdaana Ciise Mudulood, wax allaala wixii ma aragtay wiilashooda ay ka rabeen wax walba gacantooda ayay ugu jiraa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Wararka ka imaanaya dalkaasi Canada ayaa sheegaya in dab lixaad leh maalintii afraad uu ka socdo gobolka Alberta, halkaasi oo la sheegay in Soomaali badan oo halkaasi ku dhaqan uu saameyn uu ku yeeshay kadib markii dad fara badan ay degnaayeen guryahooda halkaasi laga raray, kuwaasi oo dowladdu ay dejisay goobo loogu talagalay si dabkaasi looga samata bixiyo. Soomaalida ku dhaqan magaalada lagu magacaabo Fatmag Mari ee dalkaasi Canada ayaa la sheegaya in tiradooda ay gaarayso 3000 ilaa iyo 4000 oo Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in xaafadaha qaarkood dadka Soomaalida ah guryaha ay degnaayeen laga raray, maadaama cabsi laga qabo in dabka oo si xoog leh uu ku sii socdo uu saameyn uu ku yeesho dad fara badan oo halkaasi ku dhaqan. Gobolka Alberta ee Canada ayaa meelo badan dabku weli ku sii siqaya xilli dabeelo xoogan ay ku dhufanayaan gobolkaasi. Maamulka gobolkaasi ayaa wada howlgalo ay ugu jiraan sidii ay u samata bixin lahaayeen ku dhowaad 25,000 oo qof oo iyagu degan goob shidaalka laga qodo, halkaasi oo dabka la sheegay inuu ku sii dhowaanayo. 85,000 oo hegtar ayaa la sheegayaa in dabkani uu baabi'iyey ilaa iyo haatan, iyadoo maalintii afraad ay la tacaalayaan kooxaha dabdamiska oo adeegsanaya diyaaradaha. Waxaana mas'uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in loo baahan yahay gurmad dheeri ah in la geeyo goobaha dabku sida aadka ay u saameynayaan. Soomaalidu ayaa iyagu sheegay in arrintani ay saameyn ay ku yeelatay, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in loo baahan yahay in lasii labalaabo dhibaatada haatan taagan sidii loogu gurman lahaa. Waxaana kooxaha dabdamiska oo adeegsanaya diyaaradaha la arkayey iyagoo markaasi bakhtinaya dabka oo si xoog leh kusii socda, waxaana guryo iyo goobo badan oo ganacsi dabka uu saameyn uu ku yeeshay, kuwaasi oo gebi ahaanba uu baabi'iyey gawaari iyo weliba dad guryahoodii halkaasi ay ku basbeeleen iyo goobo ganacsi dalkaasi Kanada. Uganda ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso in ciidamadeeda nabad ilaalinta Midowda Afrika ka mid ah ee jooga Soomaaliya ay sii joogayaan iyo in kale. Afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Uganda, ninka lagu magacaabo Badi Akunda, ayaa sheegay in guddi gaara loo saaray sidii markaasi loogu tala bixin lahaa in ciidamada Uganda ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay kusii sugnaadaan ciidamada militariga ah ee dalkaasi Uganda. Ilo xogagaal ah oo laga soo xigtay warkan ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni uu diblomaasiyiin shisheeye uu sheegay inay suurtagal tahay in laga fiirsado sii joogista ciidamada Midowda Afrika ka mid ah ee dalkaasi Uganda ee jooga dalalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Uganda ayaa la sheegay in dalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo tiradooda gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, Gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegaya in Uganda ay tahay ciidamada ugu badan ee Midowda Afrika ee ka jooga dalka Soomaaliya ay kaalimaha hore ugu jirto, sida warbixinada qaar lagu sheegay. Warkii caalamka oo khiyaartayna daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV stuudiisa London xilligan waanageynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xegaan ku kulmi doono, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.